Gudoomiyihii ururka dhalinyarada ee Jidali, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Aadan, oo ka mid ahaa ururada dhalinyarada ee halganka dheer u galay sidii loo dooran lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Dhoola Yare ee magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay halkii uu ku dambeeyey ururka Jidali iyo weliba sidoo kale kala xulasho uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu ku sameeyey dhalinyaradii ka tirsanayd ururkaasi. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu urursaday dhalinyaradii deegaankiisa, kuwaas oo sheegay inuu xilal badan ku taxay. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii ururkii Jiidali waad ka wada dheregsantihiin. Ururka Jiidali wuxuu ahaa ururkii waxa weeyaan Muuse Biixi garabka siiyey ee waxa weeyaan codkoodii iyo waxa weeyaan awooddoodii wixii oo dhanba ku bixiyey, xadhigga u galay. Taasina waxay ahayd waxa weeyaan aanu mabda aanu kula soconno Muuse. Mabda'aasi wuxuu ahaa waxa weeyaan mabda'a dhaliyey maanta Muuse inuu madaxweyne noqdo, kursigaa ku fadhiisto, dhallinyaradaasaa dhalisay. Maanta nin siyaasiyahoo Muuse odhan karo waxa weeyaan ninkaasaa garab siiyey ma jirto. Dhallinyaradii dadaalka intaa lagala soo gashay ee labada qaybood ahayd, waqooyiga magaalada Hargeysa iyo Saaxil, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kamaanaan sugayn, in badanna waanu sugaynay waxa weeyaan bal inuu tallaabadu qaado, laakiin tallaabadaa maanta qaaday waxa weeyaan maanaan tallaabo aan inagu soo dhaweynana maaha. Tallaabadaa waxaan u aragnaa waxa weeyaan mid aan xaqsoork aanu ku jirin meesha, oo maanta dhallinyaradii gobolka Saaxil ka soo jeeday aan hal qof amba hal xubin aan lagu aanu maanta waxa weeyaan shantaa digreete ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay aanu hal qofna kaga soo darin. Weliba iska daa qof kale, dee anigoo guddoomiyihii xataa meeshii lagaga tegey. Dee dadka haddii la qaybinaya wax la qaybinaya waxa weeyaan si saxa wax loo siiyaa amba wixii waa laga wada daayay. Annagu may hayn taasi midaan markii horeba dee xil aanu kula socnay, laakiin mabda' baanu kula socnay madaxweynaha. Mabdi'iina ilaa maanta waanu taaganay annagu, oo codka waanu siinay, dadaal waanu siinay, laakiin taa uu maanta isagu sameeyey mid aanu ka filaynaa annagu maaha dhallinyar ahaan. Run ahaantii waxaanu leenahay madaxweyne, ka noqo go'aanka, ka noqo oo dhallinyarada waxa weeyaan u xaqsoor oo hoos u eeg digreetooyinkaaga, digreetooyinkaaga hoos u eeg madaxweyne ayaanu leenahay. Anigoo guddoomiyihiya oo dhammaan afkoodii ku wada hadlaya, waxaan kuu soo jeedinaya madaxweyne inaad go'aankaa ka noqotid. Haddii kale dee annagu maanta dadaalkii iyo juhdigii aanu ku siinay iyo waxa weeyaan codkaygii iyo awooddayadii iyo maalkaygii wax walba aanu ku hurnay, beritoole midaan isweydiin doono weeyaan soo noqon doonta oo gacantii iyo fartiiba loo baahan yahay. Tallaabadaanu qaadi doonana waxa weeyaan taasi waa mid annaga noo gaara, waanoo dhow toolaanu ka tashan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jiidalida haddii aan qeexo mowqifkayga aan maanta shirka jaraa'id u qabtay waxa weeyaan dee madaxweynuhu tallaabadaa uu qaaday ee badhna uu ka tegay dhallinyaradii, qaarna digreetooyinka uu ku magacaabay oo shan digreeta ah uu ku magacaabay dhallinyaradii waqooyiga magaalada Hargeysa ee la haybta ahayd, weliba annagoo gobolkii Saaxilayay dhallinyaradii oo dhan maca guddoomiyahoodii uu ahaa meeshii uu ka tegey, manay dhicin wax digreetaa maanta madaxweynuhu soo saaray. Runtii taas ayaa igu kaliftay, waa midaan anigu eegan kari waayey oo waxa weeye runtii igu keentay dee inaan ka jawaabo maanta oon ka hadlo oo halkaas soo fadhiisto saxaafadda aan uga daro fariinta.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.